Dhibaatada ugu badan waxa ay tahay in haatan ay soo baxayaan dad badan oo la far muuqay oo la leeyahay qofkaasu si qaldan uu kusoo galay, qofkaasu saan diblomaasiga ku soo galay, qofkaanu dhibaatadan oo dowladdii iyo booliskii iyo waxyaabahaasba Soomaalida ay u sheegayaan. Arrinta noocaas oo kalea ma jirtaa?
Way jirtaa, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo magacyo kale kusoo gelaya Twitterka ama X-ka, ayagoo cuqdada ay qabaan oo Soomaaliya ka socota darteed, maaragtay, u badan howlaha noocaas hana u badnaatee dadkan, maaragtay, ka yimid Somaliland. Mana aha wax la caddayn karo, laakiin waxaa jirta siyaasaddii Somaliland iyo Soomaalida kale iyo koonfur iyo in Soomaalidu dhibaatooyinkoodii ay keensadeen baa xaqiiqa ah. Waxaa dadka gaalada horseedaya ama maaragtay eedaynta beenta ah oo xanta sirta ummadda oo beenta meesha maqaayadaha looga sheekaysto u gudbinaya waa ummad Soomaaliyeed. As a matter of fact, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaanoo dhan inay ka bilowdeen joornaal Soomaali uu qori jiray oo Sahan la oran jiray, inuu ahaa joornaalkii ugu horreeyey oo waxaan 250 milyan baa la dhacay sheekooyinka Soomaalida geyn jiray, saa u sheegtay.
Joornaalka Sahan markaa yaa iska lahaa joornaalka Sahan?
Ayagaa bilaabay 2020-kii markii howlahan socdeen. Maaragtay, dad Soomaaliya wax u qori jireen oo magacyadooda ma aqaano, laakiin boor ajnabi baa u badnaa. Marka waxay samaynayaan waddankan maadaama lays eedeeyo, waxaa la samaynayaa anoo raba haddaan isleeyahay ninkii Xasan ahaa iyo SMS wax ka sheeg, maaragtay, qolyo tacbaana baa kuu soo adeegsanaya. Markay qolyahaas wax qoraan, hadhow waxaan leeyahay saasoo saasaa laga sheegay SMS iyo Xasan, waxaana laga soo xigtay baa laleeyahay. Markaa si aan joornaaladii waaweyn oo Star Tribuneka iyo kuwii kale liability ama buuq loogu furin. Marka Soomaalidu waxa ku dhacaya waa waxay keensadeen, waa waxay shaqo ku leeyihiin, waa waxay lugta kula jiraan, waana waxa ay kula yimaadeen wadankii aan ka nimid, maaragtay, qaybtiisii, qabiilkiisii, qurunkiisii baan la nimid. Marka aan waxaan qabaa
Waxaan malaya waa isla fahanay ninkaas wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ka sheekeynayo. Soomaali haddaynu nahay, oo weliba anu gobolka Minnesota ku noolahay, cidda cuqdada iyo xumaanta faafsaarta waa kaa iyo qaar kaloo lamidoo fara badan. Sheeko Twitterka taalla oo dad isku haystaan, siyaasiyiin iyo dad siyaasiyiin ay isku haystaan, oo wuxuu target ka dhigayaa dadka Somaliland kasoo jeedaa inay codad qabaan oo ay dadka Soomaalida ee ku nool Minneapolis ay dacwo ama sheegsheegaan. Uu si cad u leeyahay oo uu ka badhaysay sida cad u leeyahay. Wuxuu leeyahay dad cuqdad qaba oo kasoo jeeda Somaliland baa fahansiinaya dadka caddaanka ah in Soomaalidu cuntay ama wax dhaceen. Okay, waxaynu ognahay imi barnaamijkii loolan jiray ee caruurta lagu siin jiray, maxaa la dhahaa, quudintii carruurta, cidda cuntay, cidda waxaa musuqmaasuqday waynu ka dharsanay. Somaali meel kastay joogaanba. Miyaa aragteen qof reer Somaliland ah oo Minnesota jooga ama Maraykan jooga dadka Soomaalida ah ee ku nool Minnesota ee dembiyadaa galay daba socdo, dacweynaya, maxkamadaha u taagan? Haddaad aragteen, lacag baanu siinayna. Waxa weye cidda isdacweynaysa horta waa ninkan iyo Hawiye iyo Dadaarada isku dacweeya meesha isku haysta oo caanuu cunay iyo maxkamada isla taagan, iyaga waxaa isku haysta. Annu waxaanu shaqo ku leyna maaha. Caanana ma cunno, Maraykanna waan ku noolahay, cidna ma dacweyno, cidna ma dabagalo, laakiin hal qadiyad baan leenahay. Qadiyaddu waa Somaliland. Haddii taa aad cuqdad ku sheegayso, xaaji, anuu Somalilander baa haddaan kula hadlay, Minnesota waa degana ama Somalilander, meel kasta Somaliland baan kale. Haddaad caano cunayso, ad xil qaraysa kuwii caana cunay iyo kuwii raashinka cunay iyo kuwii caana bannaan ku daadinayaba, dee dowladda Maraykan waa ogta. Waa tii maanta ugu dambeysay fiido lasoo gelin iyadoo karaatoon caana meel la dhigayo, la daadinayo. Yaa daadinaya? Ba reer Somaliland baa daadinaya? Maye, reer Somaliland waxmay daadinaya, shaqana kuma lahayn. Sheekada Twitterka taalla ee laysku eryanaya policyga ah ee America khuseysa iyo siyaasadda America khuseysa ee khuseysa, maxaa la Soomaalida, dee in maadan idinka waxaan isku soo jeediyey, idinkaa qabyaaladan abuuray, idinkaa waxaan ka shaqeynaya. Meyd maxaa ugu dambeeyay milkaalisiiso? Shalay ugu dambeysay maxay isku haysteen? Shalay ugu dambeysay waxay isku haysteen.
Waaya Donald Trump ayaa mar kale ummadda Soomaaliyeed Iyo dalkooda iyo siyaasiyiintooda kabaha la dulmaray. Maanta wuxuu u reebta habeereeto ma jirto. Wuxuu yidhi dadkan ayaga dhan waa qashin. Wuxuu yidhi ceerta ay qaataan ay ku nool yihiin Soomaalida Maraykanku ka hadlayaa 88% waaye. Waa dad dalkooda uu uraayo, dalkooda uu uraa. Ilhaan Cumar waa qashin, saaxiibadeed waa qashin, waa dad yacni rabo dalkooda suu yahay inay dalkan ka dhigaan. Ma rabno dadkan, ha naga tagaan. Toos maalmahan ninka odayga ah Soomaalida kuleetigu ku dhigan yahay. Xitaa saxaafadda yaa fahantay mar alaaliya marka shir jaraa'id uu jiro waa lasoo hadal qaadaa. Waxaa la yidhahdaa, "Maxaa Soomaaliya saas u dhahday?" Markii la dhahaba "Maxaa Soomaaliya saas u dhahday?" waaba kasii daraaba ninka maanta. Laakiin wuxuu reebtay qashin, qashin qub caadi ah, garbage iyo waddan uraayo sanka laga qabsa. Marka meeshaas joogto markaasaa loo baahan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu horeeya inuu soo hadlo. Waxba ha noo seexseexanin, dalkaadaa la caayay, dadkaadaa la kii South Africaba had maal dhexdaas South Africa Trump sooma dhihin South Africa dadka caddaanka xasuuqdiin, sidaas awgeed G20 waa idinka saaray, waa idinka mamnuucu dhahay, mogtahay? Madaxweynaha South Africa si fiican ugu soo jawaabay kal iyo laab. Waxaa la yidhi, "Trump oo adiga iska degdegaysaa, South Africa waxaa ka mid nahay aas-aasayaasha G20-ga, marka waa idinka banadaa iyo wax soconays wax soconaya ma aha." Madaxweyne waa inuu madaxweyne u jawaabo hadalladan culus ee aflagaadada ah ee cad ee qaawan oo loo jeedo aa ka seexanaysid. Xasan Sheekhow, waxba looma reebo Soomaaliya, waxba looma reebo. Horta hadalka Trump nimiyo waa idin fasaxo.
They contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I can say that about other countries too. I can say it about other countries too. We don't want them the hell. We have to rebuild our country. Our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it. We could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain.
Annaga laandheeryaal isla nahay, waa kaas laandheeryaal dadka la caayay maba nihinba. Berri intaa soo toosno ah haddana kuleetiga isku dhiganay: anaa kaa leen dheereysan, anaa kaa leen dheereysan, anaa kaa fiican, anaa kaa sharaf badan, anaa kaa karaamo badan. Laandheernimada haddii Soomaalinimo ay ahaan lahayd halkaas ma gaari lahayn. Qabiiladan awadwadiin iyo laandheeraan bugta ah aana dhibay nimayo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo jawaab. Soomaaliyay nimayo, cashir ma bartaane, bahashaan cashir ha laga barto. Dalkii dhan hadda waxaan adduunka dhan ula socdaa, adduunka dhanaa daawanayo, ummad dhan iyo dalkooda, 20 milyan oo qof iyo dalkooda, waa dalkeene ayaa leeyahay qashin qub caadi ah, urur urur waa idinka fariisan laanahay.